Munaasibadan soo dhoweynta loo sameeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Muuse Ibraahim Selef, ayaa ka qabsoontay gegida ay diyaaraduhu ka haadaan islamarkaana ka soo degaan Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay xubnaha dhallinyarada ee manaasiibta kala duwan ka haya xukuumadda madaxweyne Biixi, madax dhaqameed, haween iyo dhallinyaro. Waxaana munaasibadan soo dhoweynta ka hadlay xubno ka mid ah mudankii, mas-uuliyiintii iyo madax dhaqamoodkii soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka ka qayb qaatay.
Iskale caafimaad iyo bashbash nagu keenay halkan aanu iskugu nimi, innagoo ku soo dhaweynayna wasiir ku-xigeenka maaliyadda uu magacaabay madaxweynaha Muuse Biixi. Horta madaxweynaha in badan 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 ayaan saxaafadda isku marinay war dheer maanta, laakiin madaxweynaha waxaan ku hambalyaynaynaa magacaabistu noo magacaabay wiilkan da'da yar leh ee Muuse.
Aniguna xalay baaban sii diyaargaroobayba ilaa dharkii aan xidhan amaama ku imi. Muuse aad iyo aad baanu saaxiib u nahay, waa nin wax badan ka bedeli doona insha Allah marka uu yimaado xagga siyaasadda iyo xagga kale iyo xagga aqoon-yahankaba insha Allah, waanaan ku duceeyey.
Keen Muuse Selef, dhammaan mas-uuliyiinta soo dhoweyntan ka qayb qaatay oo ah agaasimayaal, xildhibaanno, madax dhaqameed, bulshada kala duwan, runtii waxay muujinaysaa Muuse Selef shakhsiga uu yahay iyo qofka uu yahay bay muujinaysaa. Muuse annagu in badan baanu soo wada shaqaynaynay, muddo dheer baanu soo wada shaqaynay, private sectorka lafteeda shirkada ka soo wada shaqaynay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Muuse Selef runtii waa nin dhalinyaro ah oo daacada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii garatay ee isa soo xilqaantay inay soo dhowayso wasiirka cusub ee Muuse Selef, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Aad iyo aad ayaan waxaan marka ugu horraysa horta u mahadnaqayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gartay inuu magacaabo Muuse Selef oo ah nin dhallinyaro ah oo tacab badan soo geliyey xaqiiqatan sidii uu ku soo bixi lahaa madaxweynuhu.
Ashraf almursaliin, alxamdulilah. De miyaan hadliba karaya? Waan faraxsanahay anigu maanta. Haa wallaahi, waa tan dhallinyaradii sida wax loogu dhiidhiibaya, aniga laftaydiiba mansabdoomtu i dhaqaaqday.
Dadweynaha meesha isugu yimi xafladda soo dhoweynta ee aynu ku soo dhoweynayno wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, mudane Muuse Ibraahim Yuusuf, aad baan ugu mahadnaqayaa dadkan mudaniyo marweynba ka soo qayb galay. Hadal kaloo badani meesha ma sii yaallo.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta. Run ahaantiina aad iyo aad buu ugu habboon yahay xilkaasi, maadaama uu yahay dhallinyaradii wax soo baratay, iminkana ka yimi waxbarasho kale. Xaqiiqatan waxa weeyaan dadkii hore unbaa inta badan ma garanaysa ay ku urura ama wasiirunbaa weligii soo taagnaada. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, madaxweynaha waxaan ugu hambalyeynayaa inuu dhallinyaradii iyo da'yartii aqoon-yahanka ahayd iminka uu ka soo dhigaya, uu ku beddelayo dadkii hore beeshangaroobay.
Maanta madaarka Cigaal International Airport waxaynu ku soo dhoweynaa wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, mudane Muuse Ibraahim Yuusuf Muuse Selef, oo waddanka kaga maqnaa howlo shaqo iyo arrimo kale. Waxaan leenahay, mudane wasiir ku-xigeen, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani ka hadlay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Muuse Ibraahim Selef, wuxuuna u mahad celiyey shacabkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Ugu horrayn waxaa mahad iskale Ilaahay, Ilaahayna abuuray baa mahad leh, Ilaahay wax walba qoray baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii cugtay inuu ka qayb galo dowladdiisa, xukuumaddiisa, taasoo aan u malaynayo inay dhowr arrimood sababeen. Ta koowaad ay la tahay madaxweynaha oo markuu ololaha ku jira aad u ballanqaadi jiray dhiirigelinta dhallinyarada, oo ay ka mid tahay mid ka mid a ballanqaadadiisii. Aanan filayana in Ilaahay igu asturo xilkaa, anigoo ka mid ah saambalka dhallinyarada laga qaatay, in Ilaahay igu asturo xilkaa.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.